Wabarakaatu. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaji Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore, Allah u naxariisto. Waa geeri laga wada naxay noqotay, geeridana waa xaq. Wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diinkiisa jecel. Waxaa ugu tacsiyeynaynaa, anagoo ku hadlaya magaca qaraabada iyo magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan leeyahay madaxweynaha Allah u naxariisto, insha Allahu tacaala. Kulligeena meeshaan u soconnahay aan kusii talagalno inaan jidka wanaagsan marno. Waxyaabihii aan ku kasayo waxaa ka mid ah inuu oo Isniinta iyo Khamiista soomi jiray aan ku kasaya. Wax badan aan la kulmay, Allah u naxariistee. Khayr Allah ka siiya wixii uu sameeyey, xumaan uu sameeyna Allah ka tirtiro. Annagana aan kuwa tusaale qaadana, insha Allahu tacaala. Ahladana waa ugu tacsiyeynaya uu ka geeriyooday, caruurtiisa iyo qaraabadiisaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynihii hore Soomaaliya, Allah u naxariisto. Qof kastoo mansab leh, madaxweynayaasha hore ay ka mid yihiin, dhammaan duubka dhaqanka, ummad kastoo maanta midna waxaan leenahay iyo dadka maqama, sabar iyo masaadiq Allah ka siiyo, kitaabkiisina midig Allah ka siiyo. Waxuu ummadda Soomaaliyeed ku ahaay, waxuu odanimada ku ahaay, waxuu waxqabadkiisa ahaay, qof waliba oo waxgarad ah waa yaqiinay. Annaga beriga anaa u ducaynaa nagu waajiba. Sida arrinka loo tilmaamay, hawshaas agaasinkeeda iyo horkacideeda Ugaas Maxamuud Cali Ugaasan haddii Ilaahay ma wakiilanay, asagaa haddii Ilaahay maduubka imaamka ku xigaa, asagaa haddii Alla eedma caloosha Abgaala amba caloosha Mudulooda, asagaasaan ku taxannahay. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna waxaa lena sabar iyo imaan saadiq Allah naga siiyo. Haddii Alla taladuna sidaasay ahaa haysaa, wixii go'aana iyo wadajirna dhammaan waa wada joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amba walaalkayna Allah u naxariisto, meel qabowna Allah marsiiyo. Wax badanow dadka iyo dalka uu soo qabtay, haddii Alla yidhaahdo, Ilaahayna haddii Alla yidhaahdo waa ogyahay, anakuna ugu duceyhaynaahe, Allah aqbalo, jannadii Allah ka waraabsho, annakana gadaashiisa Allah nama fidneeyo. Ilaahay idinkiisa wax kastow ahaa uu soo maray, dhibaato soo maray, isagaa hadda u taga arki doonay, kitaabkiisa dhinac midigta Allah ka siiyo. Annakuna dad muslim ho isu yimidaan, ducadayna loo aqbalo. Ummadoon qofo meelay ku jiri jirta, laakiin hadda beriga waa lagu midaysan yahay, waana la midoobi doonaa beriga ka bacdi. Mudulood waa mid, taladana ugaaskaan u dhiibanay.
Xaajigana la cafiyaan rabnaa, Xaaji Cali.
Xaaji Cali hala iska cafiyo. Anigu anaa ku bilaaba, xalaan ku bilaaba, welina waa wadaa. Cafiya masaabax waaye. Cabdi imaano adeega uu soo farheer Cali imaano o dhan waa cafiyeyna uu yidhi, iyadana halaasna iga guddooma. Ma garata? Cid kastoo caloosha wax ugu jirta beriga waxaad yeelaysiin nin nafta waa mawda, waxaad yeelaysiin walaalkayna cafi waaye. Ilahay idinkiisa, ilahay annakana gadaashiisa Allah nama fidneeyo, qaraabadana Allah dhowro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cali Mahdi Maxamed saaxiib oo ahaa, nabadoon oo ahaa, hogaamiye oo ahaa, ummaddan wax weyn iyo macno badan oo ugu fadhiyey. Waxaan aniga aad iyo aad u xasuustaa sidii uu nabadda u danaynayey ayadoo colaad ay jirto, dagaallo xun dalka ka socdaan. Waa ognahay intayni joogtay inuu wufuud u kala diray Soomaaliya qaybaheeda kala duwan si dadkii Soomaaliyeed dib laysugu soo celiyo. Kabacdina waa ogtihiin haddana gogoshii weyneed oo dib heshiisiinta ahayd oo odaga ka ahaa ee kumanaan Soomaaliya isugu yimaadeen oo lagu heshiiyey. Intii ka dambaysana intaasuu u taagnaa. Nin dhiiran oo xalku meesha uu jiro mar walba ka hadla oo aan ka gabannin ayuu ahaa. Marka samir iimaan Allah naga wada siiyo, asigana muxuu aha qabrigiisa Allah u waasiciyo, jannadii firdowse Allah ka waraabiyo, gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo. Samir iimaan Allah naga wada siiyo walaalkeen, Ilaahay idankiis. Berrina muxuu aha duugtiisa waa u wada joogna haddii Alla yidhaah. Dalka iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana tacsidaasaan la wadaagaynaa iyo muxuu ahay samirsiintaas haddii Alla yidhaah. Waa ka mahad celinaa mar kale muxuu ahay sida loo soo xaadiray mas-uuliyiinta, madaxda, iyo sida maxaanku yidhahdaa loo abaabulay bilowgiiba, muxuu aha iyadoo la murugeysan yahay qabanqaabada tacsida haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahi raajicuun. Maanta waxaan isugu nimiday geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed, oo ku geeriyooday xalayto shalay galab maqribadii magaalada Nairobi. Waxaan leenahay dhammaanteen qoyskiisa iyo ehelkiisii iyo saaxiibadiisii iyo qaraabada dhammaantood samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Annagoo dhan buu naga tegey. Cali Mahdi wuxuu ahaa nin weyn oo muhiim ah oo waddankan wax badan ka soo shaqeeyey, oo aan isleenahay wax badan buu soo taray oo wax badan buu ku mujtamaca Soomaaliyeed qayb ka soo qaatay horumarkiisa iyo nabadeyntiisa. Marka waa nin muhiim ah oo naga dhintay buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa inaanu maamuuskii uu lahaa iyo mudnaantii uu lahaa aan siino bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan communitygii oo communitygiisii uu ka baxay oo halkan jooga. Marka mar labaad waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskii iyo heladii iyo saaxiibadii iyo Soomaali weyn dhammaanteedba. Waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaanteen Ilaah inaga siiyo. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, Jannatu Fardowsa geeyo, dembigiisa dhaafo, kitaabkiisa gacanta midigta Ilaahay ka siiyo. Muhiimaddii uu lahaana insha Allahu odayaashii mar haddii xilkii la wareegeen, ugaaskii mas-uuliyaddii iyo maamuuskii si loo maaragtay loo meel marin lahaa, ayadana maaragtay runtii waa farxad weyn oo waxaan leenahay odayaashii oo dhan oo maanta isugu yimid halkan in odaga maamuuskiisii loo diyaar garoobay. Marka waxaan leenahay intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alhamdulillah, wasala ala sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ilaah kadib waxaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha, madaxda qaranka ee halkan isugu wada timid iyo dhammaan qaybaha bulshada. Waxaan halkan ku dhisan doonaa insha Allah guddigii arrinta horkici lahaa ilaa heer Soomaali gaari lahaa, laakiin halkaana buddigihii guddiga ayaan samayn doonaa insha Allah.